Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inaysan Koonfur Galbeed kasii shaqayn karin wax loogu yeero badbaado. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo hambalyo ku aadan 79 sano guradii kasoo wareegatay wakhtigii booliiska Soomaaliya la asaasay u diray dhammaan xubnaha booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo akhrintii koowaad mariyey hindisa sharciyeedka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna haddii Rabbi raalli ka noqdo, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayey munaasabad ugu dabaaldegayey 4 sano guradii kasoo wareegatay wakhtigii la doortay ayaa sheegay inaysan Koonfur Galbeed kasii shaqayn karin wax loogu yeero badbaado qaran. Waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn in la dhibaateeyo shacab ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi.
Wixii ku saabsan mandate-ka iyo 19-ka Sebtembar ma rabo inaan wakti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaa hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay ayadaa go-aankan gaartay, processay usoo martay, mooshin baa la keenay, sharciyadaa taallo, nidaamaa noo jiro, dowlad baa jirto, xeer iyo nidaam annaga aan samaysanay baa yaallo. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kale qabo, sharciyadaannada iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama beddelaa. Marka waqti dheer inaan geliyey ma rabi. Shalay processkii la maray yay u baahan tahay maantana in la maro haddii la rabo in la iska daayo. Waxaan ka qabana male. Shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay. Maantana hadday keenaan raalli aan ka ahay. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay. Xeerka iyo sharciga markii la keenayo oo baarlamaanka uu keenayo, 95-ta xildhibaan waxaa keento 33 qof yaa mooshinka soo gudbisay, waana la ansixiyey. Maanta waxay u baahan tahay 33 qof inay mooshin ka keento qaraarkii inay jebiyaan, baarlamaanka uu aqbalo, 66 qofna ay tiraaha waa jebinay xeerkii. Maalinta la jebiyey maalinta ku xigta go-aanka baarlamaanka iskale. Haddii ay noqon weysana dee cid kaloo samayn karto ma jirto. Waxyaalaha caadada noo ah oo aan aad uga xumahay oo dee naloo soo minguuriyey oo aan ognahay dadkii suubiyey inay noo soo minguuriyaan dhaqankii labadii sane doorashadii dowladda federaalka aan ku jirnay ee dadkii oppositionka ahaa ee noocyada kala duwan lahaa dad ka mid ah inay maanta mar labaad magacyadii meesha laga bixiyey dibna loogu soo celiyey, annaga naloo soo celiyey, oo weliba lagu faanoo la yidhaaha annagaa bixinay waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno, aadan uga xuma. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaadiyo, furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanayo. IDPska iyo maatadan inta joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaan in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaca fariisanayee, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid tuulada ugu horeysa markaad qabatid noo soo noqo.
Waxaan xil haynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin ragata. Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee brocesskii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray, oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin, hal sano iyo 5 bilood zaa'ida inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanayo, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? Hal sano iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno, maashaan magaxaas kama shaqaynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go'doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanayo maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay oo 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga, uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay, uu yidhaah, ceeb caleyk. Shalayna adaynuunay ka soo tagtay, ceeb caleyk. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii hadda aan idiin sheegayay waay. Dalkan wuxuu u baahan yahay shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka ah, dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaada.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa dhammaan hambalyo ku aadan 79 sanada guradii kasoo wareegatay wakhtigii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed u diray dhammaan xubnaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bisha Disembar 2022-ka, oo ah 79 guuradii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii, waxaan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa hawada dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, kormeerayaasha, alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyeynaya sanad guurada ay ku soo gaareen 79aad iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo taariikhdii booliisku lahaa anoo ugu hambalyeynaya. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed, ugana mahad celiyo garab istaagidda, uhiilinta, la shaqaynta ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan oo ay gacanta siiyaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo isagana hambalyadaasoo kale ugu dirayaa si ay ula wadaagaan farxaddooda iyo muxuu ahaa ciidooda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo, horumar iyo balaare inay ku gaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo amni ay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda meelay joogaanba shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacanta is haysta siday haddaba isu haystaan, inay sanadkan sanadkiisa ay ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad mariyey hindisa sharciyeedka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waryaheena Maxamed Jaamac ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kala fadhigii labaad kulankiisii saddexaad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta koowaad Hindisa sharciyeedka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Axmed Madoobe Nuunow ayaa ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka wasaaraddaasi.
Kan koowaad waa hindis sharciyeedka Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Shaacinta Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Kow, baaxadda hindis sharciyeedkan waa maxay? Sharcigan waxaa loogu yeerayaa Sharciga Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed waxaa loo aas-aasay in lagu dhaqo baaritaanka beeraha xad-dhuleedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo hay-addan ay awood u yeelan doonto inay kormeerto howlaha beeraha ee Soomaaliya gudaheeda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Aqalka Sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in aysan maanta jirin wax dood ah, hindisa sharciyeedka lagu wareejin doono guddiga shaqada ku leh si ay usoo diyaariyaan.
Wasiir, adiga iyo waftigaagaba waa fasaxaynaa. Marka waxa weeye dood male maanta, waxba lagu weydiin maayo. Haddii aa la yidhaah way inoo dambeynaysa taas, guddigaa la wareegaya, markaa kadib bay noqonaysaa guddiga iyo taladiisa kadib baanu ku yeeran doonaa haddii aa la yidhaah. Mahadsanid.
Maxamed Jaamac, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa kulan looga hadlayay amniga waxa uu la qaatay bulshada Dangoroyo ee gobolkaasi. Wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kormeero ku maraya degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal. Mas-uuliyiintan oo maalmahan ku sugnaa degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dangoronyo, waxaana socdaalkooda uu ku aadan yahay ka warqabka xaaladda deegaanka ee gobolka Nugaal iyo weliba la socodka ammaanka degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa sidoo kale degmada Dangoronyo waxay kaga qayb galeen shir looga hadlayey horumarka degmada iyo weliba ammaanka, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ka dhagaystay baahiyahooda. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo weliba xasiloonida amniga. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi oo la hadlay warbaahinta, ayaa faray taliyaha saldhigga degmadaasi in si dhow uu la shaqeeyo maamulka degmada iyo bulshada, isagoo kaashanaya dhalinyarada, si looga hortago wax walba oo lid ku ah amniga.
Iyada waxaa ku samaataan qofkii dembi lahaana dembigiisu qaadanaya, kaan dembi lahaynna waa la soo celin doonaa haddii Alla. Waxaa looga hadlayaa waxa weeye inay dadku ammaan baa bulshada ku joogtaa. Caruurta waxaa la rabaa inay xakamaysan yihiin. Waa sax boolisku inuu qabtohoo dee dembiilaha qabtohoo uusan waalidka iyo maxaa la yihahdaa, haddii waalidka waxaa la yidhi waa beer wax dhalay, dembi kasta uu ku jiro wuxuu leeyahay, laakiin ammaanka baa awoodda iska leh. Hadday degmadu ammaan darro noqoto, qof loo xirinaya ma jirto, ammaankaa shaqada laga qabsanayo, qof cadaalad darro lagu samaynayana ma jirto. Laakiin dembiile waa dembiile weeye, dilkiisa ma sugayno iyo inuu qof dilo ka hor baan qabanaynaa. Waxaan rabnaa inuu qof waliba qaato waxa uu ka leeyahay. Muxuu booliisku ka leeyahay? Maxaa maamulka degmadu ka leeyahay? Maxay odayaasha iyo hooyooyinka waalidku leeyihin? Maxayse maxkamaddu leedahay? Booliisku qofka tuhun bay ku qaban karaan, iska daa inuu dembi galay, minduu qaatay iyo waa sitay iyo waa qof dembi ku jira wey, ficilkii qof sameeyey wey, waa lagu eedaynayaa, waa la xirayaa. Sababtoo ah inuu qof isku dayo, isku day dil baa la yihahdaa, lagama asmaxayo. Booliisku qodobka uliyuu saarayaa, waa eedaynaya, maxkamadda ku wareejinaya, maxkamadduna inay ku ridaa la rabaa. Guddoomiyaha waa aad baan ugu hambalyanaya, wuxuu yidhi 4 sano 5 sana ku xiraynaa, ilaa 2 sano iyo 5,000 oo kanaxaan ku dhufanayna wuu yidhi. Bareerihiisa waa caddays. Annaga haddaan booliiska nahana waxaan amranahay ama amraynaa baarista. Qofkii dembi leh dembigiisaa la saaray, idinkama tirayso. Inta hadda xiran waxaan u malaynaya shabaqlihiina waa noo yaalla, annana waa joognaa. Meesha lagu kala saari doonaa Garowe noqon doonta haddii Alla.
Degmadan kama doonayno qof in wax lagu yeelo. Waalidku ilmaha qaban waayo aanu soo dhaafo, booliiska waxaa loo sameeyaba waa shaqadiisa, maba weydiinayo, meel uu ka weydiinayo ma jirto. Guddi baan loo saaray, nabadoon baa yidhi guddi baynu u saarayn, xagee wax guddi la yahdaa ma jiraan, waa shaqadayada. Qofkii waalidkii qabsan waayo ummaddii ka soo baxay, sharcigaba waxaanu loo sameeyey inaan ku qabanno wey. Annagaa qabanayna, waajibkiisana marinayna. Hooyana wuu soo dhaafay aabar. Waa runteed, gabadhii hore waxay tidhi: "Wari maxay haweeniyada mas-uul laga yahay, maxay qaban kartaa?" Hadduu odagii soo dhaafay, annagaa kuu qabanaynaa, waa waxaan u samaysannahayba. Waxaa ballan ah inaan sharciga marsiino, qabanno. Markuu 3 bilood xirraado, asagaa saaxiga keenaya, adiga kuma dhibayo, iskuulka ma dhibayo. Degmada waxaa la rabaa degmadu inay cashuur fiican qaado. Haddaad rabtaan reer Dangorayo inaad horumar gaartaan, cashuurta bixiyo, degmada cashuurta siiya, waddooyinka ha furto, jidadka ha samayso, magaalada bilicda ha ka shaqayso, degmada ha qurxiso, saldhigga ha qurxiso. Waxaa laga rabaa iyadu markaa inay qabato, la xisaabtamo. Hadda qof iyo cod baa la sheegayo, warku waa isbedelayaayo. Waxaan u malaynayaa haddee nin doog arkaya abaar deganaan maayo yeelata. Marka iyadana kolley waa wax inii soo socdo oo aada iyo aada qiimo u leh. Dadkuna inay dad macquula doortaan dee iyagaa markaa laga rabaa. Waa iska joogi jiro, saacadday doonaan bay la hadlayaan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa wixii hore u jiray yaysan jirin. Hadday waalidka xaggiisa iyo nabadoonada ka jireenna, booliiska iyo maamulka degmada halala shaqeeyo. Wixii gaabis kale oo yimaada annagaa u taagan. Hadda laga bilaabo wuxuu yidhi maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballanaa waxqabasho iyo ammaan iyo wadajir inay ku wada shaqeyn. Aad iyo aad umahadsan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a culammada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masaajid lagu magacaabo Alhidaaya oo dhismihiisa laga wado bariga magaalada Boosaaso. Masaajidkan oo dhismihiisa laga wado bariga magaalada Boosaaso oo islamarkaasna lagu magacaabo Alhidaaya ayaa xilligan maraya meel dhexe, waxaana mas-uuliyiinta gacanta ku haya iyo qaar ka mid a culimmada magaalada Boosaaso ay codsadeen in lagala qayb qaato dhammaystirka masaajidka. Jaamac Macalin Maxamed oo ah mas-uulka gacanta ku haya dhismaha masaajidkan ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha masaajidka iyo lacagta lagu qiimeeyey dhammaystirkiisa.
Waxaa weeye masjidkan Alhidaaya hadda halkaasuu maraya, sida culimmadu inii sheegeenna weeye. Aniga ayaana maaragtay, aniga iyo annagaa wadnay hawshiisa. Aniga Jaamac Macalin Maxamed baa la yidhahdaa. Marka hawshaan annagaa maaragtay howlwadaan ka ahayn. Qarajkii hawshii hore intaasay nala gaadhay. Haddana haddii qiimayntii iyo wixii lagu sameeyey dambe, waxay yidhaahdeen 78,000 baa laga yaabaa inay maaragtay qaadanayso, lacagtaas qaadanayso, wixii bir iyo looxaan iyo sibidh iyo wixii dambe oo geli lahaayoo dhan iyo gacan waxoo dhan. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo intaa dhiman ay maaragtay maaragtay nagu kaalmeeyaan.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimmada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa si wadajir ah waxay ummadda muslimiinta ah ugu baaqeen in ay uga qayb qaataan dhismahan masaajidkan oo lagu magacaabo Alhidaaya, islamarkaasna dhismihiisa laga wado bariga magaalada Boosaaso.
Waxaan halkan maanta u nimid in dadka walaalaha ah aan soo gaadhsiino masaajidku meesha uu marayo iyo baahida uu u baahan yahay si ay uga qayb qaataan. Masaajidku waa beyd Ilaahay, beydka Ilaahayna ummadda muslimiinta ah dhammaantood ayuu u dhexeeyaa. Waxaana la rabaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Marka qofku haddii uu adduunka uu dhiso masaajid, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhare ayuu wuxuu uga dhisayaa guri Jannatulfirdowsa ku yaalla. Saa darteed walaalaha waxaan leenahay, waxa aad la baxaysid haba yaraadee.
Shimbir meelay fadhiisato haddaad masaajidka ka dhistid oo ku darsatid, bayd baa adigana lagu dhisayaa, jannada lagaaga dhisayaa. Saa darteed inaan ka qayb qaadanno, hadday tahay qalabkii dhismaha, hadday tahay gacantii iyo lacagtii lagu dhisi lahaa, iyo dhinac walba inaan uga qayb qaadanno.
Ummadda marka, ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa meeshaa jannadoodii hay ku heli lahaayeen halkaa weeye. Wa ana almasaajida lilaah, koonkoo dhan Rabbi baa iska leh, laakiin masaajidada Ilaah baa leh. Ilaahay axad aan hayn ha ku caabudinina. Meeshaas masaajidkaas waa dayacan yahay, rag baa u kacay, waa dadaaleen, intaasay gaadhsiiyeen. Marka waxaa laydinka doonayaa ummadda islaamka ah oo warkayaga maqlaysa in beydkaas Ilaahay leeyahay inay gacanta wax ka saaraan, in nin walbaba dadaalkiisa uu sameeyo, nin walbaba wuxuu heli karo ku bixiyo. Mid dhagaxii waxaa moodaa inuu hadda soo dhammaad yahay, sibirkii, motoreelkii, wixii maaragtay, wixii kaloo gacan ahaa, birtii, wixii kaloo gacan ahaa, intaa in la dadaalo, in hawshaa in wax laga qabto. Inta taagan waa inta ugu yar oo haddeer masaajid laga dhiso. Qalabkiisu wuxuu muqnayo ogasaarka goorti la yidhaaho, birtiisa markii la yidhaaho, motoreelka markuu la yidhaaho, salaaxa markuu la yidhaaho, suliyaashiisa markii la yidhaaho. Marka hawshaas ummadda islaamkaa baan ogeysiinaynaa, ninkii khayr doon ah halkaa waa inuu u dadaalaa. Jannada in loo soo ordo waa la kala horsadaa dadka mu'miniinta ah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka SBC, daawadayaal, waa naga intaa. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nabadgelyo.